Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa daafuray shirka u qareemida adeeg bixinta baahsan, waxaana uu shirkan ka daafurmay degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal, waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda, guddoomiyaasha degmooyinka iyo mas'uuliyiin kala duwan. Shirkan oo ah mid sanadle ah ayaa looga hadlay u qareemida fidinta adeegyada aasaasiga ah, kobcinta qoondada miisaaniyadda iyo dakhliga dowladda iyo qodobo kala duwan.
Dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba degmada Dangorayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta shirkeena wuxuu ku saabsan yahay sidii loogu qareemi lahaa adeeg bixinta baahsan ee dowladaha hoose, ayadoo runtii dowladda Puntland iyo dowladda dhexeba aan ognahay in ay waxaa la yidhaahdo wax badan oo contribution ah ay ka geysato.
Barnaamijka kale muddada dheer soo wadnay oo ah daadejinta awoodaha iyo adeegyada ee golayaasha deegaanka iyo doorashaduna waa isleeyihiin. Waxaa golayaasha deegaanka loo aadaya, doorashooyinka loo aadayaana waxa weeye dadka inuu adeeg ugu dhowaado oo badanaaba ay ku talagalaanna golayaasha deegaanku, degmooyinku ay ku talagalaan oo iyagu u qoondeeyaan adeegyada ay fidinayaan ee rabeen dowladda dhexe inay ku wareejiso, inay mas'uuliyadda la wareegaan.
Waxa marka uu shirkan yahay sanadkii tegey iyo ka soo socda inaynu ka discuss garayno wixii qabsoomay, wixii kan soo socda inoo qabsoomi doona, wixii horumarintii aynu degmooyinka horumarintoodii, wixii inaga dhinmay, wixii la wareejiyey oo runtii sidaa la sheegay waxaynu maamul daadejintii waxaynu daadejinay dhowr degmo oo runtii hadda ka shaqaynaya. Waxaynu kala tegi doonaa faa'iido weyn oo wixii sanadkan bilaabmaya aynu qaban doono.
Ku-xigeenka ayaa sidoo kale ka hadlay barnaamijka dimuqraadiyadda.
Midna waa u sheegaya dadku wuxuu ka shekeeyaa geedi caanlagan xagguu ku istaagi doonaa ama muraado kale uu leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa geedi caanle wuxuu ku egyahay oo hadda waktigan hadda xaadirka ah dowladaha hoose in lagu dhiso oo laysku doorto baarlamaanka iyo dowladaha kale iyo waynoo dambeyn doonaan.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka ayaa aada ugu dheeraaday xaaladda magaalada Laascaanood.
Caanood dagaal ka socda waad la wada socotaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa dadka ka qayb galay ee shicibka ah ee tolka ah ee ka qayb galay naf iyo maalba aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa jirta waan cambaaraynaynaa runtii dadka shicibka ah ee madaafiicda maxay ahayd muddada hadda bisha ka badan madaafiicda lagu gumaadayay ee genocide-ka ah. Waayo ma eegan karo dadkii Puntland reer Puntlandka ahaa oo la gumaadayo lama eegan karo, laakiin hadda baahidii iyagaa ku filan waqtigan xaadirka ah, laakiin haddii loo baahdo waa laga qayb gelaya. Waxaa noo ogolaanayaa dastuurka.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.